Saas ma ahayn, gabadhaana wax ka qaldan.
Biyo ku ageelaan, biyo, biyo.
Xalku Biyo aba ii keen abo, biyo ii dhib abo. Marka abaayay hana marka.
Biyaha lagu keenay, biyaha cab. Dadka u mahadcelina, waa mahadsantihiin. Shaashada saa u garaacaysan, thank you very much, aadaa u mahadsantihiin. 30,000-aa ka harsan, 100-kiina gaarsiiya. Thank you very much, aadaa u mahadsantihiin. Caawa gobonnimo isu siiseen, gobonnimo maba dhihinba shaashad hala garaaca. Waa idin fiirinaya, laakiin dad nasab baa tihiin. Nasab hadduu jira Soomaaliya ah, jah, Soomaaliya ka dhashtay waa ciilooda lama arkin. Haye.
Marka abaa mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Gabadhii marka gabadhii imtixaan looga dhigay albaabkii oo fadhida.
Abaa gabadhi marka gabadhan Orda ani marka ninkaanaan wacaan waxaan dhahaa, waryaa, war gabadhi waa u jeedaa waxa socda. Warniyow, gabadha maxaa dhacay? War mahadoo, maxaa dhacay in adeero waan leeyahay see waay? War waxaan ceeb waaye, waxaan meesha adaa joogo. Waryaa, mid baad qabtaa, mid kale waa dumaashida, mid waa gabadha waxba intee kaa jirtaa? War wixii waa dumar, Ilaahay baan kugu dhaariyay. Bal fiiri, adaa la joogo, anigu lama joogi, meelaan ka arka ma joogi, meelaan ka soo gaara ma joogi, Nairobiaan joogaa. Dhibtiina idinkay idinka imaanaysa, aniga xaggayga wax ka imaanaya male, ma garad?
Ee gabdhihii kale celi, baraka beelow.
Warniyow, nin ragaa tahay, gabdhihii kale celi oo wixii aan samayn lahaa samee.
Sax.
Ninkii nin halkaa u jeeda ma aha. Ninka wanaaggaas aan farta ku fiiqayo uma socdo, ma garat?
Haye.
Bas xaalkii haddana wax degay iska dhigi, xaalkii wax waxoogaa wax heerkulkii uu hoos u dhacay buu iska noqonay. Maalmo kadib haddana way taaganta.
Bismillaahi, haye.
Xaalkii maalmo kadib wixii way taagan yihiin. War Ilaahay amarkii badnaa. Ani marka ani ninkan waa isbarannay, gabadhanna waa idhibi, ani gabadhan dhibteeda waa dhibkaygii, ma garad?
Haye.
Gabadhan marka waa asagaan soo aadaa. Ani dadkaan mar walba dadkaanan ku ordaa. Waxaan sameynaa, gabadhii waan u jeedaa wax inay qaldan yihiin, laakiin anigu qaladkaas iima yaallo. Mar walba xal raadisaan nahay, inaan meeshan ka odayeeyaan rabaa, dadkan aan si kala dhaho, ninkan aan jac dhaho, dumaashiday aan dejiyo aan rabaa. Marka dhibka nagu dhacaa wuxuu yahay gabadhan dumaashiday ninkii way nagu fiirsanay, ma garat?
Haye.
Gabadhan dumaashiday waxaan ka waayey, warniyo waad qaldan tahay, waxaan gabadhan dumaashida kaama geyso, ceeb bay kugu tahay, xataa hadday kaa qaldan tahay inuu adi iyo dumaashida uu adiga iyo dumaashida maalin walba buuqiina inuu taagnaado baa waxay kugu tahay wax aad ceeb u ah, wax laga xishooda ah. Gabadhan marka ninkan uma nasiixo uma aha, ma garat?
Nacam.
Ma dhahayso, warniyo waxaan ka daa, waxaan ma qabata gabadhaani, ka daa, xataa hadday kaa gardaran tahay, war adigaa rago, adiga ceebta ku qabani, ma dhahayso, ma garat?
Haye.
Ninkaana isma dhahay, ninkaana intaas garaadkiisa xigmadiisa kama helo, ma garat? Buuqi waa taagnaaday. Ani marka reerkii kalena waxba lagama qabanayo. Reerkii kale walaal, waalid, waxaa la sameynaa, maama hadday tahay waxaa lasoo wacaa gabadhaana lasoo wacaa midaan qabo. Waxaa kaloo jiro gabadhan ninkan uu qabo wuxuu dhahaa reerkiina wac.
Kow.
May maqlaysaa? Reerkiina wac uu leeyahay, sababtoo ah waxay qaabilsan tahay xagga brobagandaha ee reerkooda, ma garat?
Yaa qaabilsan?
Waxuu dhahaa.
Ma tan adiga qabtidaa mise tuu asaga qaba?
Tan uu qabo. Wuxuu markay gabadhan isku dhacaan aan qabo, ila buuqaa dhalanayo, reerkiiyay gaari oo gabadhan hooyadeed, walaalaheed, eedooyinkeeda, waxaas ay gaari, ma garad?
Haye.
Gabadhan marka wuxuu leeyahay telefoonka qabso, dadkii la hadal.
Wuxuu leeyahay rufyaan wac qof walba wac naagta.
Dadkii la hadal, macnaha inay qaldan tahay gabadhan aan qabo, inay qaldan tahay reerkiina u sheeg, hooyadeeda ee wici Hilaal saan waay, gabadhan iyadaa ka qaldan, ninkan iyadaa kan saan ah kuus walaalay wici, waxay dhihi kan iyadaa ka qaldan, ma gartay? Gabadhaana waxay ku sameynay nooc, ma garanaysaa yah?
Haye.
Gabadhaana waxay ku sameynay nooc aan wanaagsanayn, ma garatay?
Nacam.
Gabadhan dumaashida waa u cudur daara, waa gabarh active wanaagsan oo aad u qiimo badan, iyadoo gabarnimadeedii oo sharaf badan, qof activista ah. Aniga waxa waaye in badanay hoostoodii joogtay, ma garatay?
Haye.
Waxaad iyadoo ninkan uu qabin oo inuu jiro iyo inuusan jirin iyo oo wuxuu yahay aysan garanayn, oo gabar ah oo aad u qiimo badan oo sharaf badan oo wallaahi bilaahi aad u, ma garanaysaa, lexjeclo kaa qabanaysa ahayd, ma garat? Gabadhii waxay ku soo baxday wax aad leedahay, war see maxaa qaldan, war gabadhii see wax ka yihiin? Marka adiga gabadhan markay isku dhacaan, gabadhanna barobaganda ay u qaabilsanta, ma garat?
Haye, i rufiyaannimo.
Dadkay wacdaa, dadkay wacdaa ee wace.
Mid Mid yaro oo altamoodo la dhahayo la dhalato oo Norway degana, rufyaano, qaybta rufyaanada noo qaybsanaan jirtay.
Bes.
Haye, la yaabi maaye.
Marka war waxay qabsaday wax maa wax mucjiza ay qabsaday, wax musiibo, waxaa la yidhi nin xunow lagu waa. Marka waxaa dhacday in adeeray arrinkii waan arkay, buuqi waa taagan yahay. Soomaaliya Gaalkacayuu gaaraa buuqi, Maraykan USA uu gaaraa, Sweden uu gaaraa, Nairobi anuu isoo gaaraa. Buuqi waa taagan yahay. Waa fikri dadkan xoolo kama dhexeeyaan, ninkan iyo naagtan maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Dad weligood wada deganaan jiray oo cunfi iyo xinxin ka dhexeeya ma aha. Aqoon uma leh ninkan, intay taqaano way yar tahay, waa dhowr bilood gebigiisba. Gabadhan dumaashidiis ninkan intay taqaano, gabadhan aan qabo ninkan intay taqaano way yartahay, waa 4 bilood, 5 bilood miya, haddaysan ka yarayn, ma garat?
Haye.
Dad isyaqaanay oo isku deegaan ah oo meel wada deganaan jiray Soomaaliya oo xinxin iyo wax cunfi ka dhexeeyo oo laleeyahay way ka dhexayn jireen ma aha.
Haye.
Ninkii gabadhi waa ka hari lahaye, ma garad?
Haye.
Marka asaga gabadhi toos uma abbaaraayo. Fiiri dhibka meesha jiraa wuxuu yahay, ninka gabadhi toos uma abbaarayo dumaashidiis. Waxaa waaye dowladdanna wuu iska ilaalini oo waa nin aad xariif adduunyadiisa uga ah, dowladdan wuu iska ilaalini. Marka wuxuu rabaa gabadhan inuu gabadheeda ku abiyuusuu rabaa, ma garat?
Haye.
Gabadhan gabadheeda inuu ku abiyuusuu rabaa. Gabadhii wuxuu ku haystaa mental abuse uu ku haystaa, maskaxdii gabadha ka haystaa, ma garat?
Nacam, marka gabadha
Gabadha waxaan u badinaya, warkayga hala dhegeysta, gabadha waxaan u badinayaa inuu sixir siiyey, ma garat?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maqal, maqal, yaa la sahlasane. Waxaan ka hadlayo dhalanteed inuu sixir siiyo waa qodob, in muuqaal gabadha laga hayo oo muuqaalkaas gabadha lagu abiyuusaayo oo wax walba muuqaalkaas dartiisa ay u samaynayso, ma garat?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Warkayga yaa la sahlasane. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, aniga cabsi kama qabo. Soomaali waa walaalahayga. Nin laan dheeraan ahay oo Soomaali ka dhashay, ma garat? Nin Soomaali ka dhashay baan ahay, ma garat?
Maasha Allah.
Nin Soomaali ka dhashaan ahay, laan dheeraan ahay, qowmiyadda ugu fiicanaan ka dhashay, ma garat?
Haye.
Yah.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah oo dhaqan wanaagsan, oo dhaqan wanaagsan. Dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa, walaalayaal, dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa, walaalayaal, markay aniga gabar dumaashida ii soo martido oo gurigayga ay imaato, walaasheed aan qabo ay isku dhacaan, aniga dumaashidayaan la safanaa.
Nacam.
Dumaashidayaan la safanaa, midaan qabo dharbaaxa indhaha ku dhufanaa, ma garad?
Nacam.
Yah, dhaqankaas waan waaye, Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, dhaqankaas waan waayaan ku yidhi. Waxaan meesha fadhiyo yaxaasaa meeshaan fadhiyo, yaxaas aan meesha. Dhaqanka waa waaye in adeere, Ilaahay baan ku dhaartay, dhaqankii Soomaaliyeedaan raadiyey waan waayey baan ku yidhi, ma garad? Si kasta intaan u raadiyey.
Nasab. Haye.
Waan waayaan ku yidhi. Marka yaan la saalsanin gabadhayda muuqaal in laga hayo waa qodob, muuqaal in laga hayo gabadha lagu abiyuusayo, ma garat?
Su-aal ma ku weydiin karaa mise warka waa dhamaystay?
Ha, inuu wax siiyey gabadheeda, waa labadaas mid.
Sug, halkaa ii istaag. Waxaan rabaa inaan fahmo dadka Soomaali waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan fahmo gabadhii iyo hooyadeed aa guri wada degaa tirahda, laakiin gabadhii waxaa tiraa gabadhii hooyadii baa guri la dejiyaa tirahda, gabadha way timaadaa, habartay dhegaysataa.
Yah.
Gabadhii iyo hooyadiisoo guri lama dejinin, labadiisoo islama guurin.
Guri gabadhi guriga waa taan sheekadii ku wadi. Buuqi waa taagan yahay, buuqi waa taagan yahay, buuqi waa 3 beri kabacdi hadduu hoos u dhaco, 3 beri kabacdi aa la kala aamusan yahay meeshii, haddana wixii ka bilaabanaya buuqi waa taagan yahay, ma garad?
Okay, maxaa dhacay marka gabadhii iyo hooyadeed?
Ii kaadi marka, ii kaadi marka. Buuqi markuu saa u taagan yahay aan arkay ninkan aan gabadhan aan ninkan laga qabanaynin, walaal uu joogo, hooyo ay joogto, ninkan intii lasoo wacaan la dhehen, "Waryaa, waad qaldan tahay niyow, istaag oo gabadhan ka joog, gabadhan iyo gabadheeda waxba kaama gelin, mas-uuliyad kaama saarno, waxba waajib korkaada kuma ah, waxba uma haysid, waxba ma siisid, dowlad baa halkaa geysay, dowlad baa halkaa ku wareejisay, dowlad baa biisho, adigii baa biil isu haynin, kuwii aad dhashay baa biil u haynin, gabadhan ka istaag," waa dhihi waayeen gabadhan wiilasha la dhashay, ma garad?
Marka maxaa
Wixii way nagu fiirsadeen, wixii way nagu fiirsadeen, ma garad? Wixii farahay nooga qaadeen, ma garad?
Marka maxaa dhacay?
Waxaa dhacay xaalka halkaa markuu maraayo, ani marka dareenaa i galay. Xaalka halkaa markuu maraayo waxaan idhi arrintii baan fiiriyey, waa analysan ku sameeyey, waan miisaamay, dhan kastaan ka eegay. Waxaan maxay ku dhaceen, maxaa keeni karo, muxuu ninkan rabaa, ninkan iyo gabadhan maxaa ka dhexeeyo, ma garad?
Haye.
Arrintii aan fiiriyey, arrintii dhaqaale iyo waxbaa waan to habeenkii hore ee saddexda habeen hore aan gurigii kusoo aan ka maqlay. Intaan wacayaan waxaan idhi, "War mahadoo, may maqlaysaa?" Haa. War gabadha waxaan idhi, gabadha, war gabadha waxaan idhi, waxaa rabtid ka qaadaan idhi oo dhaqaale ah, ma garad?
Haye.
Walaal, waa la weydiin karaa, waa joogaa ninkaan ka hadlahay, nin dhintay maa, waa nin nool, ma garad?
Haye.
Dadkan aan ka warbixinayo way nool yihiin maanta, wax kala qarsoonna male, social media wax ku kala qarsoon Soomaali dhexdeeda iyo adduunka oo dhan male. Waxaan idhi, "Waryaa Mahad, may maqlaysaa? Warniyow, gabadhan ha u dhudhuumanin, inaad u dhudhuumatid ceeb bay kugu tahay, anigaa aabbaheed ah, gabadhan waxaa wixii kaa soo geli jiray war gabadha ka qaado." Si sariix ah oo saraaxo leh oo la fahmi karo oga qaadaan idhi, waxbo cidna ha uga heebeysanin, ninka kula hadlayo waa aabbaheed, aabtiyow keen dheh, waxay haysata ka farmaroojiyaan idhi, ma garat?
Haye.
Soo war cad maaha?
Nacam.
Buuqi waa taagan yahay haddana.
Yab, haye.
Ma garat?
Haye.
Buuqi waa taagan yahay, buuqii waa taag. Markaasaan anigu dareenayo gal, war ninkan hadduu dhaqaale rabay oo gabadhan uu gabadheeda ugu dhibaateynayo dhaqaale dartii, adigaaba la hadlaba aabbaheed, yoo kale uu fasax ka rabaa, yaa kale uu ka rabaa inuu kalsooni ka helo? Anaaba kalsooni siiyey suu labadan gabdhood uusan iskugu dhibaataynin, inuu magaranaysaa uu oga haro, anigaaba fasax siiyey. Maxaa dhacay haddana? Buuqi waa taagay. Wixii aan fiiriyey, arrinkii aan baaris ku sameeyey, arrinkii baan dhan kasta ka istaagay. Anigii waxaan dhaafin waayey, anigii arrinka aniga waxaan dhaafin waayey ninkan gabadhan inuu fara xumeeyey, ma garat?
Marka ma adigaa sawiratay mise weli wax laguma sheegin, mise adigaa niyadaada iska dhahday?
Aniga iga imaatay, waxba liima sheegin aniga. Dagaalkan waa wax qarsoonuu ka socdaa oo laisku hayaa. Ani marka muuqaalka wax guud baa lai tusaa, laakiin wax hoosaa laisku hayaa, laiskuna fahmi la'yahay xalkeeda. Ani marka tan hoose lima tuso, middaa guud baan ani wax ku jaangooyey, ma garat?
Haye, waxaa sawiratay bis.
Ani midaan guud oo gabadhan aan qabay ii sheegi, ninkan horarkaa socdo, weerarkan, waxaasaan wax aniga ku dhisay, ma garat? Waxaasaan wax ku dhisay, wixii baan aniga wax ku saleeyey. Waxaa ii soo baxday ninkan gabadhan iyo hooyadeed wuxuu u kala dhex taagan yahay sida arbiirtaro, in gabadhan ninkan uu ku xadgudbay, uu faraxumeeyey, kadibna uu diidayo in gabadhan in hooyadeed ay saameyn ku yeelato, ma garat?
Ko.
Inuu diidayo uu leeyahay macnaha ilaa gabar hooyadeed baa saameyn ku yeelato. Gabar wixii ku dhaco hooyadeed bay la wadaagtaa, hooyaa ka soo saarto, hooyaa ogaan karto. Halkaas waa wax xasaasi ah, aabbo aad bay ugu adag tahay, ma garat?
Haye.
Arrinkii markaan intaa dhaafin waayey, in saas aan wax u arkay baan gabadhaan habeen habeenada ka mid aan gabadhaan aan qaba intaan wacay aan waxaa idhi, "Hilaaley, abbaayey," ani waxaa idhi, "wixii buuqiina adii ninkan waa si waa la kala dhihi laayahay, ma garat?"
Haye.
Ani waa idin fahmi lahay, ninkaanna waa fahmi lahay, wixiina waa hari laayihin, waa socdaan. Haddaad soo guurtay, haddaad marti ahayd, wixii waa taagan yihiin, ma garad?
Haye.
Waxaan idhi ani kolley markaan maskaxdeeda yarta ah, caqligaygan yar, garaadkaygan gaaban, markaan wax ku baaray, waxaan idhi anigu arrinkan waa dhaafin waayaan idhi, ma garat?
Haye.
Ani si hoosaan gabadhaan qabo aan la wadaagayaa, ma garat?
Haye.
Bes waxa dhacday in adeere intaa gabadhaan markaan idhi, gabadhan marka waxay leedahay, "Wallaahi billah, arrinka amuu jiraan," idhi, saas oo meeshan dagaalkan halka amuu ku salaysan yahay, ma garat?
Haye.
Waxay tiri marka, "Wallaahi Ibraahimow, ma ogiye," i tiri, ma garat?
Xaaskaaga markaad tiraahday, "Walaalay, aniga waa wareeray arrintan, gabadha ninkan amuu kufsada," waxay ku tiraahday, "Aniga warkuuma haaya, bar uma haaya."
Aniga war uma hayo, igu tiri, "Ibraahimow, waxa aniga war uma hayo." War waxaan idhi ani naftigey wax war uma haye, laakiin waxaan un baan wax waa cabiraan ir arrinkii aan si markaan u fiiriyey waxaana ii soo baxaan ir, wax kale waa arki waayey. Dhaqaalaan fiiriyey, dhaqaale siyaabo kala duwanaa loo kala qaadan karaa. Gabadha wuu yaqaanaa, dhowr iyo toban sano gacanta ugu jirtaa, qaabka wax looga qaadan karo nin oga xariifsan male, siduu iyo noocu oga qaadan karo isagoo aan la arkin buu ka qaadan karaa. Xilliga gabadha ay wax soo galaan buu yaqaanaa, waa gabadhii hoostiisa joogtay. Waay haddana uu dhaqaale ma keeni karaa iri, waxaan amay jiraan, ma garat?
Haye.
Gabadhan waxay tiri, "Wallaahi Ibraahimow, ma sheegi kari," igu tiri. Marka waxaan idhi, amba ma sheegi kariye yah, intan waa dhaafin waayaa iri, laakiin wixii jira Ilaahay baa og, ma garad?
Nacam.
Saasaan gabadhii ku kala tagnay. Haa, gabadhii saasaan ku kala tagnay, ma garad?
Haye.
Gabadhii saasaan ku kala tagnay. Waxaa dhacday in adeerey waxaan ku idhi aan abaay, waxaa dhacday 3 beri ka bacdi buuqi waa taagay.
Sug, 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 halkaa istaag. Naagtaada waxay aragtay oy ku tiri waxyaalaha aniga baa arkay, ilaan iidaa meesha joogta, ma og tahay?
Maya, ma lii sheegin.
Okay, haye.
Marka Ilaahay baan kugu dhaariyaan ku qofna inaan ku xadgudba ma rabo, qof inaan ku xadgud hataa xadgudub iga imaadana bini'aadan baan ahay, waxaan diyaar u ahay inaan raaligelin ka bixiyo. Gobonnimadana sidaasay ku jirtaa, inaan aadana ku xadgudbo ma rabo. Hadduu xadgudub iga dhacana waa waxaan ku talagalay ma aha, waa si kama ah. Waxaan diyaar u ahay intaan public soo istaago aan dhaho, "War tuug tuug dhalaan ahay, daalin baan noqday, waan xadgudbay, walaal baan ku xadgudbay, waan raalligelinayaa. Soomaali Maxamedna ha ay xukunto," ma garat?
Haye.
Marka gabadha waxay tiri 3 beri arrinkaa marka waxay haysaa laba arrin bay haysaa oo halis ah oo arrinkan aan ka hadlaayo waafaqsan, ma garat?
Xaaskaaga hayso.
Xaaskaygaa hayso.
Kow.
Haa, waxaan iyadaa hayso. Marka waxaanan ka hadlayaa, waxaan ka hadlaayo iyo waxay hayso labadii ugu khatarsanaa iyadaa hayso. Wixii way isleeyihiin, waa wax iswaafaqsan aan marnaba isdaba mari karin, isleh isquseeyo. Ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxay tiri bas sidii aan ku kala tagnay. Haddee bay tiri, "Ibraahim, wallaahi ma ogi inay waxaan yihiin." Anna waxaa idhi, "War waxba ma ogi, Ilaahay baa wax naga oge, abaaye." Waxaan idhi bas 3 beri ka bacdi dagaalkii waa taagan yahay, halkii uu ka bilowday, xabaddii halkii ay ka bilaabatay.
Balaayo, meesha waxbaa isdaba bursanaya.
Xabaddii meeshii ka bilaabatay. Dadkan waxaa la iskugu jiraa difaaca, la iskugu jiraa difaac, difaaca la iskugu jiraa. Ilaahay amarkii, ilaah Halka hadduu dagaal kaa galana waa wax ka dhib badan adduunka. Halka hadduu dagaal kaa galo.
Wallaahi waa dumaashiga, meelaa ka hadashid ma laha, cunugtaada lahaaya sodohdi baa soo hadlay.
Aniga waxaa ku yidhi gabadhan dumaashiday waa iska ilaaliya, aadaa uga cabsadaa, wax kale ugama cabsado. Fiiri, wax Soomaali maxay dhahdaa? Waxaa la yidhi ajinaageed miya? Waa waxaa la yidhi dakharnaageed waa laga kacaa, laakiin ajinaageed lagama kaco, ma garat?
Haa.
Naagta hadday ku dhaa, gabadha hadday ku dhahdo, fiiri, adoo halkaa maraayo way kubsada, hadday ku dhahdo keli hawadaada kacaysa, ma garat?
Sax.
Marka dumarku waa la iska, ani gabadhan aadaan iska, maxaan iskaga ilaalinaa? Hadday dhahdo hadal yar, hadday iga baahiso, warkeedaa la qabanaa.
Haye.
Aniga waxba ligama dhegaysanayo, si kastoo aan xaqiiq u sheegayo, ma garat?
Haye.
Ha, waxaa waaye cunfigaasaa iska ah dumarku, waxaa waaye waa